Magaalada Coventry ee dalka Britain waxaa si rasmi loogu soo gunaanaday kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka inta badan la soo dirsa qoysaska muslimiinta ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalalka qaaradda Yurub. Wariyada Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Kulan diimeedkan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen culummada Masjid Towfiiq, waxauna ahaa kii afraad oo lagu qabto magaalada Coventry ee dalka Ingiriiska, waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin fara badan oo ka kala yimid caalamka. Waxaana ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb galay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Bashiir Shiil, Sheekh Maxamuud Abudalxa, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid, Sheekh Doctor Cali Saalax iyo Sheekh Cabduqaadir Cambe.
Magacaygu waa Aadan Cabdicali oo Masjid Towfiiq Coventry. Waxaan rabay inuu halkan aan ka tilmaamo dhowr arrimood. Alxamdulilah, magaaladani waa magaalo dadkeedu uusan badnayn, hal masaajid bay leedahay. Masaajidku markaas Soomaalidu gacanta ugu jiraa, marka waanu iibinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo waa masaajid maanta xor ah. Masaajidkan markaa fawaa'id badan buu leeyahay oo jaaliyaddu uu hayaa iyo dadka muslimiinta ee deriska ah. Ko waxaa ka mid ah masaajidka wuxuu qabtaa dowrooyinkan sanadlaha ah. Laba dowruu qabtaa waaweyn. Mid waxaa loogu talagalay dhalinyarada iyo luuqadda Ingiriisiga ah, marka bisha December baa la qabtaa. Midna waxaa la qabtaa bisha Abriil.
Magacaygu waa Ciise Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay walaalaha ee masaajidka Masjid Towfiiq ee guddida qabanqaabiyayaasha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inuu mu'tamarkani noo qabsoomo, kulandiineedkan oo sanadkii afraad aanu hadda marayno. Ilaahay noo fududeeyey baan mahad u celinayaa. Ilaahay baa mahad kulligeed iskale. Bacda mahadda Ilaahay, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo ah reer Coventry oo idil iyo culimadayadii qaaliga ahayd ee aadka noogala soo qayb galay. Aada iyo aad run ahaantii aan aada iyo aada ugu mahad celinayo dhammaantood.
Hawshan oo dhan waxay ku taagan tahay bacd Allahi jala wacalaa waa juhdiga iyo dadaalka midnimada ka muuqata walaalaha mas-uulka ka ah masaajidka Towfiiq. Ilahi subxaana wa tacaala iyagana waan u baryanaa jala wacalaa biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam inuu midnimada iyo magaca masaajidku uu leeyahay towfiiqda inuu Ilahay towfiiqda daa'ima oga yeelo.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray in aanu ka qayb qaadanno mu'tamarkii afaraad ee Masjid Towfiiq Coventry.
Masjid Towfiiq waa masjid aada u khayr badan, khayr badan aanu ka ognahay. Ilahay subxana wa tacaalana ha barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culummada magaaladan Coventry, khaasatan Masjid Towfiiq, siduu Sheekh Cabdulqaadir ka dhawaajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa khayr aad iyo aad u fara badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo mutamarkan magaalada Coventry. Run ahaantii waxaan ku qiimeyn karaa bulshada ka soo qayb gashay, culummada ka soo qayb gashay, qaabka loo abaabulay, baahida bulshada, mawaadiicda oo taabanaysa baahida ay bulshadu ay u qabto xagga dhalinyarada, xagga dumarka iyo xagga dadweynahaba. Waxaan u bogaadinayaa ama aan arrinta ugu faraxsanahay in ummadda sidan oo kale loo gaadhsiiya khayrka. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay, walaalaha Coventry.
Waxaa ka mid ahaa faa'iidooyinkii qof ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee noo imaaday, gabar isdili rabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, oo ayadana ma aragtay ay ka faa'iidaysatay mu'tamarkii iyo wacyigelintii diinta lagu qabto magaalada Coventry.
Shirdiimeedkeennii afraad ee sanadkan Masjidka Towfiiq ee Coventry, waxaan alxamdulilaah aan dhihi karaa inuu yahay mid macnaha aan ku guulaysanay inaan iskugu keenno dhammaan dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaashii iyo communitigii oo dhan.
Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Coventry. Waxaa mahad ballaaran iska leh Allah subxaanahu wa tacaala noo sahlay muctamarkan ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada deganayd iyo nawaaxiga magaalada Coventry oo dhan ay isugu yimaadeen.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabiyey mu'tamarkan ee magaalada Coventry ka faa'iidaysatay.
Mu'tamarkayagii wuxuu noogu qabsamay si aad iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Waana mu'tamar aanu sanad walba samaysano.
Alxamdulilah, insha Allah dibna waanuu samaysan doonaa oo sanad walba saasuu noogu socon doonaa.
Culimadaan salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa kulligeen caafimaad iyo cimri dherer inaynu ku waarno.
Dadka noo yimi, martida sharafta leh, dadka gobolada nooga yimi, mukhtamarka, wadaadada, culimadayada, Ilaahay ha barakeeyo.
Inta kasoo qayb gashay muctaramkayaga sanadlaha ah iyo inta meelaha dhaadheer nooga timid ba aad iyo aad baan idiin salaamay.
Gabagabadii kulandiimeedkan ay soo qabanqaabiyeen culammada Masjid Towfiiq ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxay su-aalo kala duwan weydiiyeen culimmadii kasoo qayb galay. Qaar ka mid a su-aalihii la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida diinta ay ka qabto lacagaha deynta ah ee lagu barto jaamacadaha, waxaana su-aashaasi la hordhigay Sheekh Bashiir Shiil.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Lacagahan deynta ah ee iskuullada loo qaato ama jaamacadaha loo qaato, qofka waxaa laga doonayaa qaadashadeeda saxiix. Saxiixa isaga ahna wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddana waxaa ka mid ah inaad bixinaysa lacagtan hadhow ribo iyadoo leh. Meesha iyadaa waxaad saxiixaysid waxa weeyaan fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Sidaa darteed ma bannaana. Waxaa wanaagsan qofku inuu soo shaqaysto, lacagtiina iska bixiyo isagu, si aan deynba loogu raacanin. Waxaa la doonayaa waa inaad deyn qaadato, kadibna hadhow ay kugu korodho lacagta iyadaa, Ilaahayna dhinac kaala dagaalamo subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda ma bannaano. Wallahu aclam bisawaab.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, Coventry.